Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, hamiin fayla meel walbo isin dunida ku roogdaan. Waliba salaamay guud ahaanba dhalinyarooda, walgorodka, saraakiilla, siyaasiyiinta, qibasho shaldugun oo beelle Maalaweyna meelba roogdaan, hawadahasin ku salaamay. Waliba lahayn sheegaha lamaadan bere yani dhibaatooyin beele dhatiya e iyo ku jaraan gobolka Gedo, gaar ahaana degmada Yurkud. Walaalayaal, wali lahaa intay dhimata Ilaahay naxariisa, inta kaleedoo meeliyeeda ka dhaawacanteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala boogoon dhay. Degmada Yurkud oo ku tirsan dabcan gobolka Geda, degmada Lugna anjarta 40 iyo dhowr kilomitr. Weliba laha sheegay inay waayahanba dhibaatooyin badan ku jareen, dhowr jeerna ku hadalnay, so hoosna tolka aan la hadalnay, sokorona aan la hadalnay. Hase yeeshee wali ka aalasayni maalmagunba deegaankaas dhibaato eedan weyn ku jarta, dhimashee dhaawacantaba jaraan. Walaalayaal, sida loogeeba Soomaaliya o dhan dhibaato ku jarta ama dhibaato weynga ku jarta. Dhibaatada koowaad, nabaddiidka dadka Soomaaliyeed indiidin inay nabadka nooladaan, Al-Shabaab yahaan nabaddiidka ah. Saasaato kana musiibo rabbaani eh iyo guud ahaanba ku jirta gobolka Soomaaliya, gaar ahaanba gobolka Geda. Weliba eedanku xuma iyagoo duruufoogaas la ka jara, dhibaatooyinkaas dadkaana ka jaraan. Ani geegka beelamaaliwina gudaashe taariikhdamadi inka horreyti hanti iyo goroonas qaadadaan degmada Yurkud gudaashe ka dagaalamaan. Weliba ayaan darra ahaa iyadoo walgorod rooga, akhyaar roogda, siyaasiyiintii deegaanka roogaan, ini beelamaaliweyne taariikhiyan xabadan iska qaadana, geedka ini xabadan is qaadata, masaakiinta iyonayta dadka abaaro haysadaan oo guud ahaanba gobolka Geda, gaar ahaan degmada Yurkud iyo nawaaxije ini korshoola ka dagaalamo. Degmada Yurkud weli ognaa inay maamul lahayti, maamulkaasoo si sharce eh waddo kastaba ka kooyo uusa degmadaasan maamulaya, guddoomiye ku-xigeenya hay'ado dowladeed iyo dhisanaayeen. Hase yeeshee dadkumada dhalinyarada beelle Maaliweyna oo tabasho gocashooyinku qabeen guud ahaanba gobolka Geda waltabadaayeen, ani madiyanka damboytay cabashadii oo hayti ini dhibka guud ahaan iyo tabadahan laku xalliyay, mas-uuliyiinta iyo matalayaan iyo naytoy dowlad goboleedka iyo ku tirsan yiinba baaq dheranjeediyen una naaftaanoona lahayni xaqaan leyin ini walaagi oo mudanyin, maadaama gobolkaas horumarshay amnigay dhaqaalajay beelle Maaliweyne door muhiim ayaa ka lata analasi. Hase yeeshee ini saraakiili Soomaaliyeed, gaar ahaan ka saraakiili beelle Maaliweyne, duulaan toose ha ka qaadaan degmada Yurkud, barakiciyaan shacabkii meele ka noolay, xabadeeyaan dadkii meele ruugi, abaaro iyo naytay mushkilado haysadeen, wal ayaan darro eed an weyn waa. Wali shaka aan lahayne eedaan ogna dadka arrintaas ku dambooy, eeda aan la dareerna dadka xaaladaas karkaryahaye, haddii ayin odan dhaqameedye, haddii ayin siyaasiyiin, haddii ayin walgorod meelila fadaa ini dadkaas shal gobodaan, shal reebaan, gogolnadbeedan dhakaan, an weeraan ku odayeeyaan, iniyo iska soofayaan, iska dilaan dad hata nool dhadhamadaan. Wali hawal ayaan daro eedan weyn. Beelle Maaliweyne meel walba isun roogdaan. Walaalayaal, taarig xun iyo taariikhda geeka degmada Yurkud ku teegan Maaliweyne weli shay intay goronas qaaday habad maskaridna bani aadan laa sidoo khaldan bani aadanka dhamada jaray, laakiin walka saabsan maamul deegaan i degma Maaliweyne hor habad maniskaridna. Xaangeeka rooga deegaankaas oo aaminsan in dhiig la deediima lang noolada korna taaragdasan xuso doonta. Inta badan dadka meelo ka dagaalamahay shacab mae lamada dhaniba saraakiil ama booliisi ama military ee dowladda Soomaaliyeed in diiwaan gashan waayo. Walaa isin iska haysataa wal macnaan lahaynu degmadaas maamula lahayti, ani hukume, ani ruuge, ani isbaaro dhakade, wal eedlun ku xishoodu walaa isin geeka nafti Ilaahay abuuri ka dhamaay hayta. Walaalayaal, intan ku baaqay odayaasha dhaqanka beelle Maaliweyna meel walbo iyo ruugaan ani iyo fadhaga ku kahaan deegaanka Yurkud seedaan, dadkaas yal dhaha galaan, laakiin khaldan khaldanta eraan, laakiin saxanna adin mudun eraan, walaagiyo ku noogaan awoodiyo ku sarreeya. Wala meeliyada ka dagaalamahay shacab ma eh, qabiil ma eh, reer ma eh, laakiin saraakiili beelle Maalin Weyna military iyo naytay boolis iyo maamul bahaadeena ya degmadaas ya iska dhammaay ahaayeen.
Lan walbana garaado dowladeeda iyo garab shay saaran kulli diiwaan galinyin ciidamo walaa meel iska haysada nooc walbo iyo in eedaan goradaan eedaan ku xumo walaa meel eeday ku dareera wali baaqay in is degdega lan joojiya xabadda, wada hadalna la gala, la wada hadala, kii khaldan la gobada, kii dhammadayna sababtuusan dhammadi ilaa midili si degdega sharciga lan horsheego. Siyaasiyiinta beele Maaliweyne, gaar ahaanna lamada xildhibaan oo ha ku shal jeedaan, ha ku shal dooradii Jubbaland iyo nayta Koonfur Galbeedna, wali inka baaqay anay si degdege deegaankaas anseedaan, dhiigaas deedahahay iyo surunsiyaan, shacabkaas la bogtaaliyo haayana fadhijoo ka reebaan, walaagii khaldagna se toose an xalliyaan, meel walba ruugdaan. Eeda siin salaame, eedna unka xumo wala dhiyahaye. Mar lamaadii mar saddexaad wali codsaday inay si degdega xabadalan surunsi, wada hadalna la gala, walaay khaldagna la sax. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.